بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى caawa waxaynu ku kulansannahay kelimo waxaa weeyaan ku saabsan oo ciwaankeedu yahay muraacaatu almashaaciri waalaxaasiis, dadka oo dareemadooda la ilaaliyo iyaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadlaynaa. Caawa ay taariikhdu tahay 19-kii Rajab 1447-da, waafaqsanna Yanaayar oo 8 ah 2026. Insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaynu ognahay ama qof walba wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano dareemo ayuu qabaa. Qof kasta oo meeshaa fadhiya wuxuu u baahan yahay dareenkiisa in la ilaaliyo. Xadiis aad u tiro badan yaa nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ilaalinuu ilaalinayo almashaacir waalaxaasiis. Marka wixii aan ka gaadhna biidni illahi tacaala ayaan ka dhihi doonnaa. Akhlaaqdii nabigana calayhi salaatu wasalaam waabaad garanaysaanoo noocaa haddaynu ka hadlayno waa nooc akhlaaqda un ka mid ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaannaa akhlaaq aad u sarraysa calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nabigu dhihi jiray: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuba ku tilmaamayba waxyaabihii loo soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ahaydba inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu tilmaamayey, uu ka hadlaayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad aad u weyn oo aad u sarraysa inuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yuraaci almashaacira waalaxaasiis, dadka dareemadooda aad buu u ilaalin jiray, akhlaaqdiisa ayayna ka mid ahayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aanka ka mid ah, Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan aayad ka mid ah ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Raxmad Alle ku siiyey darteed yaad ugu jilicsanaatay saxaabada, oo waxaa weeyaan aad qowlan wa ficlan yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariis u lahaa. Akhlaaqdiisay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ahaan lahayd mid waxaa weeyaan jaafi ah oo adag, qallafsan, qowlan wa ficlan u adag haddaad ahaan lahayd, ghaliida alqalbi ay qaasi alqalb, qalbigiisu adag yahay oo naxariis lahayn, lanfaduu min xawlika, way kaa kala tegi lahaayeen. Xataa ma aha yacni waxa weeyaan aday kaa tegi lahaayeen keliya meehe, min xawlika xataa agagaarkaada waa laga fogaan lahaa buu Ilahi subxaana wa tacaala. Taa waxay tusaysaa marka nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahoo akhlaaqdiisi bay ka mid ahaydoo inuu dadka u jilicsanaa oo uu u nuglaa ayay akhlaaqdiisa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye haddaad noqoto ruux qallafsan, qowlan wa ficlan u qallafsan haddaad noqoto, runtii xataa ilmahaadu kula heshiin maayaan, xataa ilmaha aad dhashay ayaan kula heshiinaynin, dumarka aad wada joogtaan baan kula heshiinaynin. Sidaa daraaddeed ruuxu waa inuu waxaa weeyaan ruux raxmad leh oo naxariis leh inuu yahay waa lagama maarmaan. Nabigii Ilaahay buu subxaana wa tacaala sidaa lagu tilmaamayaa: lanfaduu min xawlik, way kaa kala tegi yahaayeen bale haddaad qallafsan tahay, adal adag tahay, qaasil qalbi tahay, jaafi tahay, dadku way kaa kala tegi lahaayeen, bal iska dhaafay carruurta ayaa kaa kala tegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: facfu canhum, iska cafi. Ruux baa maalan waxaadan doonaynin ka soo fulay, waxaadan jeclayn baa ka yimid, facfu canhum, iska cafi, iska cafi, wastakfir lahum. Weliba cafid keliya ah laguma dhaafine, waxaa la yidhi kuwii nooca ahaa oo waxaa weeyaan uu wax kaa soo gaadheen ama aad wax ka tirsanayso, wastakfir lahum, Istikfaar u weydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Washaawirhum fi lamri, haddana la tasho oo maadaama aad wax tirsanayso ama wax idin dhex mareen ama wax walba jiri karo, sidaa kuma dhaafayside. Washaawirhum fi lamri, arrinkana ka qaybgeliyo, tashi ha idinka dhexeeyo. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa nebigiisii caf, istikfaar, almushaawara inuu la sameeyo dadka, isagoo weliba nebi ah haddana calayhi salaatu wasalaam. Famaa baaluka marka innagii oo aan ambiye ahayn oo bani aadamka bani aadam ah oo wax walba inaga suuragal yahay, maxaad u malaysay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iska cafi kuwaad wax ma taqaannaa, iska cafi, cafiska qaado. Waxaa weeye istikfaar weliba ugu dar, kadibna almushaawara la tashaa la yidhi. Wa amruhum shuuraa baynahum yuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mabda'a shuurada mabda aad u fiican weeyaanoo reeraha in lagu dhaqana ay ku fiican tahay, waxaa weeye xukaamta in lagula tacaamulana ay ku fiican tahay. Wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Asarku waa kuu ahaan jiray, waxaa weeyaan ma khasaarayo man istashaar, ruuxii tashadaa oo mashhuuro sameeyaa ma khasaarayo. Walmustashaaru mu'taman, walmustashaar mu'taman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad tashi samayso ood hawsha celcelisaan ood gedgedisaan, caqligaan adig ku jirin baa qofka kale ku jire. Waxaa weeyaan fatawakal cala casmi iyo go'aan markaas aad gaadho, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutawakiliinta ee Alla tala saartaa go'aan markay gaadhaan Alla waa jecel yahay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag ku dhaha. Qof kasta wanaagguu jecel yahay, mahmaa uu xumaan sameeyey, mahmaa laga yaaba inuu dembi kaa galay, mar kasta ruuxu wuxuu jecel yahay sidiisa bannaanba hadal wanaagsan in lagu dhaho. Xataa haddaad u xanaaqsan tahay, waxaa weeye hadalka xun waxba ma tarayo, wax alla wuxuu taraya male. Haddaad dagaasho, haddaad af xumaato, kullu daalika waxba tari maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnan, wanaag uun ku dhaha dadka, wax wanaagsan u sheega. Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadii. Ma aha qofka mu'minka ah mid dacaanoo dadka waxaa weeyaan dadka dura oo lacaan oo lacnad badan oo faaxisha oo hadal xun oo carab xun ma ah, carab xun ma ah. Marka waxyaabahaasoo dhan aduu qofku dacaan yahay oo dadkii durayo, uu lacnad badan yahay, hadal xun yahay, akhlaaqad xun bay ka mid tahay. Nabigeennana ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, sidaa ma ahayn. Dadkayna kala geysaayo waxba isuma soo dhoweynayso. Waxyaabaha caynkaasoo kale ah dadka isuma soo dhowaynayaane way kala geynayaan, way un kala geynayaan, ummadda un bay kala geynayan. Cabdullaahi bnu Cabbaas can innabiy sala allahu calay wasalam markii uu nabigu ka sheekeeyey can qowmin yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin walaa cadaab, nabigu wuxuu ka sheekeeyey dad jannada Ilaahay geli doonaan iyo naxariistiisa geli doonaan iyagoon la xisaabinaynin, xisaab aan marayn, oo waxaa weeyaan aan xisaab lahayn oo cadaabna lahayn yuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa deedna saxaabadii qaar ka mid ah way sayn waayeenoo aad bay arrinta ayadaa ula tacajubeen, dee dadaama la xisaabinayninba oo cadaabna maraynin. Markuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, faqaama Cukaasha binu Mixsin, Cukaasha ayaa istaagay. Markaasuu yidhi nabi Allow, waxaa weeye dadkan oo aan la ciqaabaynin oon cadaabna maraynin xisaabna lahayn, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay igu daro. Udcu Allaaha an yajcalanii minhum, kuwa inuu Ilaahay igu daro een Ilaahay ii bari. Saxaabigaas wuxuu jeclaystay dadka iyagaa inuu ka mid noqdo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi anta minhum, adugu waad ku jirtaa kuwa iyaga ah oo waxaa weeye bilaa cadaab walaa xisaab, xisaabna jirin cadaabna la marinaynin, kuwaasaad ka mid tahay buu yidhi. Saxaabadu arrintii bay aad u dhex galeen oo waxay yidhahdeen dadkan noocaa ah waxay noqon doonaan oo cadaabna jiraynin xisaab jiraynin. Markaasay kuwa waxay dhaheen waa kuwii Nabi Maxamed la saaxiibay, saxaabada rasuulka oo Nabi Maxamed waxaa weeyaan la saaxiibeen weeyaan oo u dhadhow weliba. Kuwo kalena waxay yidhahdeen maya ee waa kuwa hum aladiina wuliduu fi lislaam, waa kuwa gaalnimo aan horey u soo marinoo islaamnimo ku dhasheen oo islaamnimona deedna saa ugu dhinteen, kuwaas weeyay dheheen. Kuwo kalena waxay dheheen maya, waa kuwa waxay dhaheen waxaa weeyaan laa yastarquuna Kuwa aan isgubin oo waxaa weeyaan aan ruqyo xataa dalbanin oo Ilaahay uun tala saaranaya, isma gubaan hadday xanuunsadaan, xataa ruux wax igu akhri ma yidhaahdaan, tawakulan cala Allah, kuwaa weeyay dheheen. Saxaabadii marka hadalkii baa nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, maxaad lahaydeen? Arrimihii bay u sheeg sheegeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan waxaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayo oo iyuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markii dambe, oo tawakulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo tawakulku ayadoo asbaabta in la qaato ay tahay, oo tarku waxaa weeyaan alasbaab ayna tawakul ahayn, oo ruuxu maalan inuu daawo qaato, inuu qur-aanka isku tufo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tawakulka ayay ka mid tahay, tawakulka ayay ka mid tahay. Wa maca daalika haddanana waxaa weeye darajaadkaa sii kala sarreeyaan, darajaadka ayaa sii kala sarreeyaanoo ruux baa waxaa laga yaabaa inuuna daawo iyo waxaaba isku daalinin, tawakaltu cala Allah inuu yidhaahdo, sidaasaan mataqaanaa. Marka calaa kulli xaal markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigaasuu istaagay oo yidhi, nabi Allow, dadka ani igu darteed, dadka ani ka mid miyaan ahay? Ilaahay ii bari, yani inaan ku jiro dadka aan ku darmado, Ilaahay ii weydii. Iyo wuxuu ku yidhi, adigu waad ku jirtaa dadka noocaa ah. Saxaabi kalaa kacay marka, markaasuu, nabi Allow, aniguna maxaan sameeyaa? Ma la igu dari karaa? Udcu llaaha lii an yajcalanii minhu, inuu Ilaahay kuwaa iga mid dhigo, anigana Ilaahay ii bari. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sabaqaka Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray, Cukaashaa kaaga hormaray. Alqaadi Ciyaad arrintaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi, waxaa la yidhi buu ninkaa isaga ah nin wuxuu ahaa buu yidhi laa yastaxiqu bi hadihi almanzila, ninaan mutaysanin mansilada ah ayuu ahaa buu yidhi. Ninkuu nabigu ku yidhi Cukaashaa kaaga hormaray, waxaa la yidhi buu yidhi nin aan mansiladaa gaadhin ayuu ahaa. Kuwo kalena waxayba yidhahdeenba munaafiq buu ahaa, munaafiq buu ahaa. Hase ahaatee nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya almashaacir wal axaasiis, dareemihiisa isagoo ilaalinaya, muuna ku dhihin adigu mansiladaa maada gaadhin, mansilada noocaasa maada gaadhin muuna dhihin, mana uusan ku dhihin waxaa weeyaan adu munaafiq baa tahoo, waxaa weeyaan maanu dhihin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabaqaka Cukaasha, sabaqaka bihaa, Cukaashaa kaaga hormaray arrintaa iyada ah. Khalaas, hadalkiina intaasuu ku dhameeyey calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka, waxyaabahaas waxay tusayaan oo xadiidkaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaalinayo dareemaha ruuxa, qofka binu aadmiga dareenkiisa inuu ilaalinayey calayhi salaatu wasalaam. Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxaa weeyaan waxay leedahay nin baa maalin ana rajulan ista'dana nabiya sal alay slam, nin baa nabiga maalinka idan weydiistay inuu soo galo, inuu soo galo ayuu idan weydiistay, yani albaabkuu soo gargaraacay oo dabcan markaasaa deedna idan buu dalbanayay, idan ayuu dalbanayay cala nabiy sal alay wasalam. Falamaa ra'aahu, markuu nabigu indhihii saaray ninkii oo meesha soo socda oo soo socda oo soo gelaya, markuu arkay, halla idmo uu yidhi oo soo galo, kolkuu arkay buu nabigu wuxuu yidhi, biisa akhul cashiira. Wuxuu yidhi cashiirada ka la dhashay ee walaalka yihiin baa baas iyo bala lahaaday buu. Bi'sa buu isticmaalay, kelimatu bi'sa, wa bi'sa min afcaali dhammi, waxaa weeyaan xumaan bay tusisaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, bi'sa akhul cashiira buu. Kadib buu weliba haddana nabigu waa sii waday calayhi salaatu wasalaam, wa bi'sa ibnu alcashiira, cashiirada iyo qoyska iyo qabiilka kan waxaa weeye ka dhashay oo wiilkoodii ah ayaa bali iyo baas leh. Kolka hore nabigu waa idmay ugu wata calayhi salaatu wasalaam. Idanka waxaa laga yaabaa marka hore inaanu arkaynin, laakiin markuu arkay oo indhaha saaray wuu ogaaday hebel inuu yahay, wuxuu ku tilmaamay nin xun inuu yahay, nin xun inuu yahay yuu ku tilmaamay. Ninkii calaa kulli xaal uu soo fadhiistay, nabigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa u furfurmay marka, waa u furfurmay oo wejiguu u furfuray, si fiican buu ula hadlay tiri Caaisha. Nabigii hadda ninka wax ka sheegayay si wanaagsan oo waxay tiri qiimo badan oo weji furfuran leh yuu u qaabilay. Caaisha marka waxay leedahay, waan weydiiyey nabiga oo waxaan ku idhi bay tidhi, ninkan soo adigii hadda lahaa bi'sa akhulcashiira, bi'sa ibnulcashiira, soo adigii lahaa maahayn? Haddana maxaad wejiga ugu furfuraysaa, maxaan saa arkay ugu soo dhoweynaysaa? Nacam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi, yaa Caaisha, mataa cahidtanii faaxishan, goormaad igu ogaatay buuhi mid hadal xun inaan ahay, mid hadal xun oo dadka hadal xun ku idhaahda oo waxaa weeyaan wixii goormaad igu ogaatay, ma anigaa sidaa ku tilmaamanba?
Ina shara annaasi cinda Allaahi manzila. Wuxuu yidhi dadka waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a sharihi, ruuxay dadku ka tagaan oy ka cararaan iyagoo sharkiisa iska ilaalinaya. Sharkiisa yaa la iska ilaaliyaa, waa la soo dhoweeyaa, laakiin waxaa loo soo dhoweeyaa itiqaa'an lishari, sharkiisaa la iska ilaalinaya. Waxaa la leeyahay hebel haddaan soo dhoweyn weyno oon wax siin weyno dhib buu inagu samayni, sidaa daraaddeed markaan iska soo dhoweyno. Xoolaha la siiyaayo waxaa xoolaha loo siinayo inuu wanaagsan yahay mehe, waa itiqaa'an lishari, sharkiisaa la iska ilaalinaya, sharkiisa iyo dhibaatada u wado yaa la iska ilaalin. Maaha inuu wanaag in wanaag loo soo dhoweynayo oo wanaag loo garab ordahayo oo wanaag ma taqaannaa in laga arkahayo ma aha, laakiin waxaa loo garab ordayaa dhib buu samaynayaa, sharkiisaa marka la iska ilaalinaya waa macruuf. Dadkii sidaasay ku ogaadeen, Nabi Maxamedna waa ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa ugu shar badan buu yidhi nabigu sala alla alay slam mansilatan yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a sharihi, sharkiisa darteed yaa majlisyada loogu soo daraa, guddiyada loogu soo daraa, wax loo siiyaa. Waxaa weeyaan qof fiican ma aha, uga wad ruux fiicanna ma aha, ee waxaa weye ilaalina iska ilaalinaya inuu dhibaatooyin keeno darteed baa saa loo yeelayaa. Calaa kulli xaal xadiidka waxaa laga dareemayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyey almashaacira walaxaasiis, dareemada qofka bilow-aadmiga ah inuu ilaaliyey baa laga dareemaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ninka kolka horena waxbuu ka sheegay, markii dambena waa u furfurmo, si wanaagsan buu u soo dhoweeyey oo ula hadlay, si wanaagsan ayuu ula soo dhoweeyey. Wahaakadaa marka waad garanaysaan xadiidkii macruufka ahaa Abu Hureyra radia allahu canhu wa ardaah, ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka soo galay, acraabiga oo masaajidka soo galay, kulligiinba waad garanaysaan, waa tadkiir iyo xasuusin uun, waadan xasuusinayaa mooyeen xadiidta iyo adilada haddaan aqrinayo waad wada garanaysaan. Marka nin reer baadiye ah ayaa masaajidka imaaday. Ninkii marka wuxuu sameeyey masaajidka dhexdiisa inuu ku kaadiyo. Nacam, waxaa weeyaan baadiyuhu xogay yar dad yaaf oo yar aad adag ayay leeyihiin, ama haddee nidaamkii iyo wixigii aan soo baranin iyo dhaqankii magaalada aan markaa garanayn yay isaga badan yihiin. Marka masaajidkuu ku kaadiyey kadib baa marka saxaabadii baa canaanteen, way canaanteen oo way guulguuleen oo waxaa weeyaan yacni haddee dhaqankaasoo dhaqan ay arki jireen oo masaajid in lagu kaadiyo ah waa arrin foolxun wey. Kadib uu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ka reebay oo ku yidhi daaya, laa tusrimuuh, laa tusrimuuhu ama laa tusrimuu bawlah, kaadidiisa ha ku goynine iska daayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo markaa nabigu waxaa weeyaan mafsado iyo waxyaabo badan oo kulmeen darteed mid fudud qaadanaya, midda fudud in masaajidka in lagu kaaliyadana waa mafsado, ninkii kaadida in lagu gooyana waa mafsado kale. Sidaa daraaddeed marka akhaful mafsadatayn, labada mafsado midii fududayd yuu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Kolley kaadidii masaajidka ku dhacday, laakiin isagiina haddii lagu sii gooyo meelo kalena uu sii gaadhgaadhsiiyo dhibaato badan baa ka dhalanaysa. Marka nabigu wuxuu isticmaalay labada mafsado, wuxuu qaatay midii fududayd ee yarayd ee dhibka yarayd yuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal kolkii uu nabigu ka reebay saxaabadii meesha kaadidii ku dhammaystay, waa kii nabigu amri jiray biyo in la keeno, biyo keenuu yidhi. Masaajidkuna haddii masaajidan hadda sidan u goglan ee sidan u quruxsan ee waxaa weeye gooshan la dhigay maanu ahayn, masaajid iska carro ahoo waxaa weeyaan wixii Abu iska ah. Kadib biyo unbaa lagu gediyey, biyo intii nabiga loo keenay iyo biyihii baa lagu gediyey. Marka dhulkana sidaa unbaa loo daahiriyaa, meesha hadday kaadi ku dhacdo ama nijaas noocaa ay gaadho biyo unbaa lagu shubayaa, biyo unbaa loo shubayaa ilaa aad ma taqaannaa aad dannigaaga aad u badiso maca alghalaba inay biyihii ka qaalib noqdeen, markaa inay ka qaalib noqdeen. Wahaakada markii dambe marka waa ninkii waa kii marka yaabay oo nabiga dhaqankiisa markuu arkay, ruuxu waxaa weeye ciddii u roon unbuu raaci, mogta ruuxii u roon unbuu raaci. Markaasuu wuxuu yidhi deena allaahuma laa tarxam, waxaa weeyaan ilaahayow cid kale ha u naxariisanin buu yidhi, aniga Nabi Maxamed mooyeen, Nabi Maxamed iyo ani mooyeen ilaahu ruux kale ha u naxariisanin buu yidhi. Dadkan kale oo dhan wuxuu yidhi way hujuumayaan, way weerarayaan, aniga Nabi Maxamed keli ah ilaahu noo naxariiso. Markaasuu waa kii nabigu dhihi jiray raxmadda ilaahay weynayd aad labadeenna keli aan ugu soo koobtay miya, raxmadda ilahay way ballaaran tahay. Wahaakada marka waxa weye ruux walba dee wuxuu hadli un ma taqaannaa inta uu garanayo unbuu hadli. Calaa kulli xaal markaasuu deedna nabigu waa kii dhihi jiray ninkaas uu la hadlo, wuxuu yidhi ina hadihi almasaajida laa yuslixu fiiha shayun min aladaa, wax dhibaa ah iyo wax xumaan ah uma habboono masaajidda iyo waxyaaba noocaas oo kale ah looma dhisin masaajidda. Inamaa hiya asalaatu wa qiraa'atu alqur'aan buu yidhi. Masaajidka waxaa un loo sameeyey un oo loo dhisay masaajidda in salaado lagu tukado, qur'aan lagu akhriyo, lagu cibaadaysto.
Waa meelo cibaado yidhi, meelo cibaado weeyaan, ogow. Marka sidaasuu ugu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal nabigeena marka dabeecadihiisa halkaasaad ka dareemi kartaa suu dabeecadiisa u ballaadhnayd, u raxmad badnaa, waad dareemi kartaa markaa. Xadiista caynkaa markaad akhriyayso waxaad garan kartaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad runtii dabeecadihiisu inay u weynaayeen ayaad garan kartaa. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka waxaa weeye muraacaatu almashaaciri walaxaasiis, dareenka qofka oo la ilaaliyo yaa laga qaadanaya, dareenka qofka oo la ilaaliyo yaa laga qaadanaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa isaga siduu la dhaqmay waad arkaysaan. Waxaa ka mid ah xadiidta arrimaa tusinaysa, ikhwaani, xadiidkii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii loo keenay maro ayaa nabiga loo soo hadiyeeyey, mara loo soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam oo midabyo leh, maro midabyo qabto quruxsan yaa nabiga loo keenay. Nin baa u soo hadiyeeyey, kuwii nabi allow maradan waa maro quruxsane qaado. Calaa kulli xaal nabigu sala allahu alay wasalam waa kii marka salaad buu tukanayay nabigu, isagoo salaad tukanaya oo maradiiba marka la yaabay dhaldhalaalkeedii iftiinka ka baxaya iyo say u quruxsan tahay iyo waxoogay ku mashquulay. Salaadna waa tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, way mashquulisay marka qalbigaaga moogtahay wax hadduu ku hor yaallo ama cunto ay ku hor taallo ama wax oo ma taqaannaa noocaas, dee indhihii baa kaaga dhacay, araggii baa kaaga dhacaya. Kadib marka inaad ku mashquusho ayaa dhici kartaa, inaad ku mashquusho ayaa dhici kartaa. Waa kii la yidhi qofka yuuna waxaa weeye salaadda waxaa weeyaan isaga oo yudaaficu alakhbasayni, labadii waxaa weeye xunxunkaa isagoo reebreebaya, albawl walburaas isagoo celcelinayaanu tukanin, bixadrati tacaam oo kale cuntadii hor taalla isagana haddii cuntadii lasoo hordhigo waa kii dhihi jiray cuntada ku bilaaba. Kullu daalika waxay dhib u geysanayaan waxaa weeyaan khushuucdii salaadda, khushuucdii salaadda ayay dhib u geysanayaan. Nacam, sidaa daraaddeed markaasuu nabigu uu fiiriyey marka nadratan, hal mar buu eegay. Kadib salaaddii markuu tukaday yuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, oo salaamo naqsaday, yuu wuxuu yidhi baashanka kaale iga sii qaada, kaale dhaafiyo oo ninkii ilahaa u geeyuu dhahay. Nacam, iga sii qaaduu yidhi middan dadkii lahaa ninkii ii keenay oo markii hore ii soo hadiyeeyey uun allooga de xaggee la geyn oo kale, ina nin baa u keenay soo maaha, ninkii un buu ha lagu celiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idhabuu bikhamiisatihi haadihi ilaa Abi Jahmin, ninkii u keenayna Abi Jahmi baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi Abi Jahmin u geeyo oo fa innahaa alhadnii aanifan can salaatii. Wuxuu nabigu ku cileeyey inay salaaddii ka mashquulisay. Ogow maradaa uu leeyahay nabigu iga sii qaada, cilladda keliya uu celiyey waxaa weeye salaadda iga mashquulisay, salaaddii iga mashquulisay. Famaa baaluka anta marka waxyaabo innaga waxyaabaha ka daran oo ka dhaldhalaal badan oo ka qurux badan oo waxaa weye qalbigaagii dhan la tegahayo oo yaa laga yaabaa inay hortaada yaallaan. Nacam, ama dad sheekaynhayo oo yaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan in badan aad ku ag tukato, iyagiina ay daryaamayaan oo ay sheekaynayaan oo waxay rabaan ka hadlayaan. Sidaa daraaddeed marka qalbigaaga inuu ku mashquulhayo oo raacayo yaa la weydiin. Nabigu wuxuu leeyahay idhaafiya Abi Jahmi ku celiya, fa innaha alhadnii aanifan can salaatii, mar dhow salaadday iga mashquulisay, wa'tuunii bijaanibiyati Abi Jahmi. Haddana intii nabigu muuna ku dhaafine wuxuu yihi maradii kale iiga soo qaada. Marka arrinta waxaa weeyaan xadiidka maxalushaahidkuna tan dambe weeyo, nabigu uu leeyahay maradii si dambe ii keena, maro kale iiga soo qaadu yidhi. Oo tii hore uba celiyee, tan dambe maxay tahay marka? Tii hore waaba celiyee, tan dambe maxay tahay oo uu leeyahay iga soo qaada? Culimadu waxay ku tilmaameen inuu yahay go' adag oo aan lahayn wax midabyo ah. Midda dambe go' adagoon midab lahayn ayuu ah. Wuxuu yidhi marka gu'ii dambe, gu'ii adkaa oo aan midabyaha lahayn oo aan lagu mashquulaynin, kaa ii keenuu yidhi. Sidii baa marka loogu celiyey. Nacam, xadiidka culimmadu waxay ka qaateen waxaa weeye muraacaatu almashaaciri waalaxaasiis, ilaalin la ilaalinaya dareemaha qofka ayay ka qaateen. Sababku muxuu yahay? Haddii dee mare aad qof u hadiyeysay uu kugu soo celiyo oo ku yidhaha maradaada ma taqaannaa lagu keeno qofkii aad u soo hadiyeysay jeclayd weliba u soo xushay, hadduu kugu soo celiyo maxaad dareemaysaa? Wixii in lagugu diiday soo ma dareemaysa? Qalbi jab baad dareemaysaa soo ma? Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam muraacaatan isagoo nabigu ilaalinaya almashaacir walaxaasiis, dareemaha qofka, ayuu nabigu wuxuu ihi maradii kale iiga keena. Tanna sababkeedii buu u caddeeyo, wuu u sheegay sababkeedii uu u soo celiyo, u sheego salaaddii oo dee wax ka weyn aanu jirin ee iga mashquulisoo yidhi. Haakadaa marka wuu qancay, sidaasuu marka ku qancaya ah. Nacam, waxaa kale oo kaa ku dhow annahu uhdiya lirasuulillahi sal alla alay wasalam ximaaran waxshiya. Nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey oo loo keenay waxaa weeye ximaaran waxshiyan, dameer farow.
Alximaar alwaxshi waa dameeraha duurjoogta ah wey, dameeraha duurjoogta mid ka mid ah yaa nabiga loo soo hadiyeeyey. Wahuwa bilabwaa'i aw biwaddaan, asagoo nabigu labadaa makaan miduun ku sugan, imaa abwuu ku sugnaa ama waddaan buu joogay, labadaa meelood miduun yuu nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Faraddahu calayhi, ninkii u soo hadiyeeyey waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku diiday. Marka waa ku diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deedna ninkii waa isbedelay, waa isbedelay. Nin dhan oo waxaa weeye dameer waxshi soo qabtay oo u soo ugaadhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo islahaa nabiga wax u tar, oo deedna dameerkii uu keenay iyo hadiyadii uu nabiga u keenayba lagu celiyey, wejigiisi waa isbedelay. Marka wejigiisi waa isbedelay. Falamaa ra'aa maa fii wajhi, markuu nabigu arkay ninkan wejigiisa wax ku sugan markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, yuqaala nabigu wuxuu ihi: innaa lam naruddahu calayk, maanaan kugu celinin oo wax kale maanaan kugu celinin ilaa annaa xurum, annagu waxaanahay quwo mataqaanaa xurum ah oo xar xaj iyo cumri iyo waxidheenoo nooma bannaana, nooma bannaana, xurum baan nahay, maxruumiin baan nahay. Nacam, sidaa daraaddeed ba marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilladii u caddeeyey, cilladii ayuu u caddeeyey muraacaatan lilmashaaciri waalaxaasiis, isagoo nabigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam dareemaha qofka bani aadamka, qofka bani aadmiga dareenkiisa ayuu nabigu ilaalinayay calayhi salaatu wasalaam. Wahaakadaa marka waxaa weeyaan maalin bay saxaabadu waxay arkeen waxaa weeye Cabdullahi bin Mascuud oo waxaa weeyaan geed saaran bay arkeen, geed meel geeda saaran oo geed fuulay arkeen. Markaasay deedna nin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaa lugihiisu way dhuudhuubnaayeen. Khalqiga Ilahay isku si uma abuurin, khalqiga Ilahay waa kala duwan yahay. Nin lugihiisu way waawen yihiin, mid lugihiisu way dhuudhuuban yihiin, mid waxaa weeyaan wahaakada waa mukhtalif wey. Dadku waxaa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala suwar mukhtalifa ayuu Ilaahay u abuuray, noocyo kala duwan buu u abuuray. Nacam, markaasay deedna yay qosleen deedna kolkay lugihiisi arkeen isagoo geed saaran oo dabayl ay lugaha ay ka qaaday, maradii ay dabayl ka qaaday yay lugihiisi arkeen. Markaasay ku qosleen deen, saxaabadii baa qoslayeen min diqati saaqayh, luga dhuudhuubnidiisa markay arkeen yay aad ugu qosleen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, isagoo arrintaa iyadaa ka hadlaaya, iyo wuxuu uhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud buu yidhi. Labadan lugood ma arkaysaan miisaanka iyaga kaga culus buu yidhi buurta Uxud, buurta Uxud waxaa weeye iyadaa kaga culus buu yidhi. Oo fiirso, marka haddii lagu yidhaha waad luga dhudhuuban tahay iyo waad fool xun tahay iyo nacam kanaa tahay iyo waxaa weeye khalqiyadii Ilaahay ku abuuray wax lagaa sheego, dareen baad leedahay soo maha, dareen baad leedahoo waad xumaanaysaa, waad xumaani, waa la hubaa taas. Nin walba uu ka xumaani, ruux walba wuxuu jecel yahay in la yidhaha waad quruxsan tahay ama waad fiican tahay ama waad caqli badan tahay. Laakiin haddii ruuxa wax laga sheegaa oo waxaa weeyaan arrintaa cayb uu arkayaa, cayb uu arkayaa. Haddana waxa weeyaan waa abuur Rabbi wey, Ilaahay kugu abuuro in wax lagaaga sheega aadan mudnayn. Inee ninna ma dooranin siduu u abuuran yahay, ruux doortay ma jirto. Nin walba waxaa weye Ilaahay baa subxaana wa tacaala ashkaasha kala duwan iyo noocyada kala duwan Ilaahay baa ina siiyey. Wahaakadaa marka quruxdana haddii maba la isku waafaqsano, waxaa weye nin walba waan isku khilaafsannahayba, waan isku khilaafsannoo muttafaq ma aha. Nacam, sidaa daraaddeed markayuu nabigu wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadihi lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud. Labadan lugood ee dhuudhuuban eed ku qoslaysaan yaa buurta Uxud xagga miisaanka kaga culus buu yidhi, yaa kaga culus. U fiirsa marka, waxyaaba badan baa laga qaadanayaayo. Waxaa weeyaan hadda innaga mawduucaan ka dan leenahay waxaa weeye waa muraacaatu almashaaciri waalaxaasiis, nabigu inuu ilaalinayo qofka dareenkiisa. Laakiin waxyaabo kaloo fara badanna dee xadiidku intaasoo wixii ama intaasoo fawaa'id ama intaasoo xugun baa laga qaadan karaa. Nacam, waxaa ka mid a qofka in la miisaami doono maalinka qiyaamada, oo waxaa weeyaan la miisaamayo siyaabaha qofku inuu miisaan jiro. Waxaa weeye sunnada nabigana way tilmaantay, qur-aankuna wuu tilmaamay. Waxaa weeye siyaabaha loo miisaamayana culimmadu siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Acmaashiisii baa mataqaanaa suuro loo yeelayaa oo la miisaamayaa, ruuxii laftiisii baaba la miisaamaya sida xadiidkan laga dareemayo. Waxaa weeyaan waxaa la miisaamayaa waraaqihii ay acmaashiisu ku qoraayeen baa la miisaamayaa. Aad bay u kala duwan tahay. Nacam, siyaabo badan bay culimmadu u tilmaameen inay mataqaanaa qofka in loo miisaamayo.
Wahaakada xadiidkana ka mid ah xadiidta tusinaya in la miisaamayo, waxaa weye qofka bini'aadmiga laftiisii in la miisaamayaba. Ina nabigu wuxuu leeyahay labadaa lugood buurta Uxud bay miisaanka kaga culus yihiin, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka tujiyey, waxaa weeyaan fii salaatay alcashiy, labada salaadood ee loo yaqaano alcashiyi loo yaqaano nabigu tujiyey. Waa salaatu duhur iyo salaatu alcasri, labadaas salaadood uu nabigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa xaamilun xasanan wa xusaynan, isagoo nabigu xumbaarsan alxasan walxuseyn, labadii wiil awowga u ahaa yuu nabigu xumbaarsanaa. Kolka hore wuxuu soo galay horta asagoo labadooda wada oo xumbaarsan buu masaajidka la soo galay iyo meeshii lagu tukanayo makaanu cibaadahayd. Nacam, fataqadama markaasuu deedna hormaray dadkii hor istaagay calayhi salaatu wasalaam. Labadii wiilla waxaa weeye wuu iska dhigayoo wuu iska dhigay dhankiisa midig iyuu saa isaga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma kabbara lisalaa, dhanka midig buu iska dhigee labadii salaaduu marka nabigii galay uu takbiirsaday, salaaduu galay. Nacam. Fasallaa waa tukado, fasajada bayna dahraanay salaatihi. Nacam, nabigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam, sujuud buu sujuuday weliba oo dheer buu sujuuday, sujuud aad u dheer yuu nabigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmuhu waxay samaynayeen dhaqankooda waad aragteene, kolkii uu nabigu sujuudo way ku boodayaan, way ku boodayaan, kor bay ka fuulayaan. Nacam, ilmaha dhaqankoodaaba sidaa xaaliyan hadda waad ku arki kartaan ilmaha oo aabbahoodii iyo isaga calaaqo wanaagsan ka dhaxayso oo aabbahooda ay jecel yihiin. Hadduu is yidhaha tukatid oo guriga dhexdiisa aad ku tukatid, ilmuhu way ku soo boodayaanoo markuu taagan yahay ma gaari karaan, markuu taagan yahay ma gaari karaan, laakiin markuu sujuudi iyo markuu fadhii iyo xilliyadaasay kor ka fuulayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga dee dad muxuu ahaa aad ilmaha u jecel buu ahaayo, waxaa weeye ilmihii baa marka waxay bilaabeen markuu sujuudsan yahay inay kor ka fuulaan oy kor kaga boodaan, dhabarka inay kaga boodboodaan ayay bilaabeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuuduu marka dheereeyey, marka aad buu u dheereeyey, sujuudu dheereeyey. Nin marka la tukanayay baa wuxuu leeyahay kolkoo sujuuddii aan la yaabay yaan madaxa kor u qaado yidhi. Markaasaa waxaan arkay wuhi war nabigoo sujuudsano labadii cunugna ay dhabarka ka saaran yihiin baan arkay yidhi. Labadii cunugna dhabarkay ka saaran yihiin. Markaasaa sujuuddii ku laabtay yidhi. Dabcan wuxuu u malaynaya in la soo toosay, wayna dhacda arrintaa iyada oo adoo oo waxaa weeyaan imaamka kolkuu sujuudda ku daaho marar qaar haddaan mikrofon weliba markaa ayna sii jirin wayba ka sii daran tahayba, waa min baabi awlaa, min baabi awlaa weeyaano inaad marka marmar oo aad madaxa kor qaaddo oo aad soo booddo istiraa show imaamkii wuuba mar horuu macnaha sujuuddii ka soo kacay, inaad istiraa way dhacda arrinta ayada. Kadib baan markaan madaxa kor u qaaday yaa waxaan arkay buu yidhi nabiga oo sujuudsan iyo laba ciyaal ah oo kor ka saaran, kor bay ka saaran yihiin. Markaasaan sujuuddii baan dib ugu laabto yidhi. Calaa kulli xaal markuu nabigu tukaday oo uu dadkii tujiyey calayhi salaatu wasalaam, yay saxaabadii su'aal bay weydiiyeen oo waxay dhaheen nabi allow, markaad sujuudaysay sujuudda aad baad u daahaysay, waa dheeraysay yidhahdeen. Nacam, waxaan u malaynay dheheen waxaa weeyaan annahu xadatha amrun, arrin inay soo baxday, wuxuun inuu jiro oo aan wuxuun kugu yimid baan u malaynay, ow yuuxaa ilayka, ama in lagu waxyoonayaba. Maxaan isnay dheheen nabiga ma waxyi baa ku socda mise nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin baa ku soo cusboonaatay ayaanu isnidhiye, see wax u jiraa? Calaa kulli xaal qaal nabigu wuxuu yidhi kullu daalika lam yakun, waxaa aad tilmaanteen oo dhan mid ka mida ma dhicin, waxaad sheegteen oo mid ka mida ma dhicin, amarna iguma soo xadatin oo wax cusub iguma imanin, waxaa weeyaan waxyina iguma soconin, waxyi igu soo degayeyna ma jirin buu yidhi. Walaakin ibnii irtaxala, wuxuu yidhi laakiin cunugaygii yaa rartay oo dameer ahaan iga dhigtay, riti ahaan iyo gaadiid ayuu iga dhigtay yidhi. Nacam, cunugii baa wuxuu yidhi gaadiid iga dhigtay, wuu kor fuulo, wuu kor saaran yahay. Fakarihtu an ucajilahu, waxaan karaahaystay buu yidhi inaan dedejiyo xataa yaqdii xaajatahu, ilaa dantiisa uu ka guto, dantii uu lahaa ilaa uu ka guto inaan dedejiyaan diidaayey. Nacam, u fiirso, waa meesha culimmadu ay kala yimaadeen, waxaa weeyaan muraacaatu almashaaciri walatfaal walaxaasiisi lilatfaal, in dareenka la ilaaliyo ilmaha. Ilmuhu dareen bay leeyihin mahma ay yaryar yihiin xataa ha yaryaraadaan, laakiin cunuga hadduu mar qaangaadh yahay dee wax kalaba u yaqaanaa, dareemuu leeyahay. Marka isagana kayfa tatacaamal maca atfaalika, ilmaha qaabkeed ula tacaamulaysaa. Nacam, Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam mashaacirta xataa ilmihii yaryaraa ayuu nabigu ilaalinayaa calayhi salaatu wasalaam. Waad arkaysaa xadiidkaasu macnaha siduu u tilmaamayo arrintaa iyada, siduu u tilmaamayo. Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuulillah, nabigaan la soconnay, nabiga ayaan la soconnay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xataa waxaa weeyaan dadka oo keliya maan ahayn, waxyaabuhu ilaalinaya xataa waxaa ka mid ahayd mashaacirta xayawaanka. Xayawaanku xataa mashaacir bay leeyihin oo dareemo ayay leeyihin, dareemo ayay leeyihiin. Waxaa weeyaan mashaacirta dareenkooda xoolaha iyo xayawaankan kale ee noolaha ah nabigu waa ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu annahu qaal: kunna maca rasuulillaah, nabigaan la soconno uhi fii safarin fantalaqa, nabigaan la soconno, markaasuu nabigu naga tegey lixaajatihi, xaajadiis iyo dantiisuu aaday. Annagoo safara yuu nabigu naga baxo, dan buu aaday yidhi, dan iyo xaajo ayuu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: fara'aynaa, waxaan aragnay xumra, xumraan aragnay. Xumra, xumradu waa Daa'ir sagiir, shimbir yar wey, shimbir yar oo wixii ah ayaan aragnay marka, oo waxaa weeyaan yaanu aragnay macahaa farkhatayni, oo laba yar yar wata oo biyo oo markaa dhasheen. Nacam. Fa akhadnaa farkhayha, waxaan ka qaadnay bay saxaabadii haddaan nahay shimbirtii kuwii dhashee yaryaraa ee labada ahaa yaan ka qaadnay dheen marka, waan ka qaadnay. Fa jaa'at alxumra, waxaa imaatay bahashii xumrada ahayd ama shimbirkii yaraa ayaa imaaday, tafrishu, iyadoo baalalada saa u kor qabanaysa. Kuwii yaryaraa ay soo qaadeen ee intay soo orday bay baalalada ku kor qabato, way ilaashanaysaa, way ilaashanaysaa. Nacam. Wuxuu yidhi annagoo yaaban marka oo arrintii waxaa weeyaan ay saxaabadu ay sameeyeen ay la yaaban yihiin iyo bahashan say ilmaheeda iyo awlaaddeeda ugu naxariisanayso, ay waxay dhaheen nabigaa soo noqday marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man fajaca haada biwaladiha, bahashan yaa xanuujiyo ilmaheeda ku xanuujiyey? Nacam. Bahashan yaa waxaa weeye sidan yeelay, bahashan argagaxsan ee ilmaheedii waxaa weeye baalalada ku kor qabatay sidan yaa yeelay buui. Markaasay deedna ee u sheegeenoo dheen: nabi allow, annagaa sidaa yeello ka qaadnay. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: rudduu, rudduu waladaha, cunugeedii u celiya, ilayhaa, iyada u celiyuu yidhi. Nacam, u celiyuu yidhi baashaas waxaa weeyaan cunugeedii u celiya. Wahaakada marka calaa kulli xaal waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa waxyaabaha xayawaanka ee noocaas oo kale ah saasuu ugu naxariisanayaayo uu dareemahooda iyo wixigooda u ilaalinayaa. Bani aadam maxaad u malaysa marka? Bani aadam, ruux bani aadama maxaad u malaya? Xayawaankiiba haddii sidaa nabigu u dhaqaalaynayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo isagu nabiguna uu arkay xadiis Ibni Cabbaas laga warinayo ana rajulan idtajaca shaatan, ninbaa wuxuu legday oo uu rabay inuu gowraco neef adhi ah, neef adhi ah inuu gowraco. Arrintaana aad iyo aad bay inoo soo martaayo. Waxaa weeyaan dad badan baa ku imtixaaman xayawaanka, macnaha qaabkay u gowracayaan iyo inay isku horgowrgowracaan iyo inay isfiiriyaan xayawaankii, arrimahaasoo kale aad bay u dhacaan, aad iyo aad ayay u dhacaan. Marka waxaa weeyaan neefkii yuu waxaa weeye dhulka dhigay, yuriidu an yadbaxaha, wuxuu doonayaa markaa inuu gowracaba, neefkii inuu gowracuu rabaa. Wa huwa yaxiddu shafratahu, haddana ha gowrici rabee mindidii buu korkeeda ku seefaynaya, yuu ku soofaynayaa. Tuu legday iyo waxaa weeyaan mindidii buu soofaynayaayo uu qararac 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 ka siinaya markaa. Neefkiina waa waxaa weye lugtii buu saaray, sidii loo gowrici lahaa buu u dhigay, mindi buu ku kor soofaynaya marka, mindi yuu ku kor soofaynaya. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam, nabigaa wuxuu ku yidhi: aturiidu an tumiitahaa maytatayn, oo waxaad rabtaa laba jeer inaad disho, laba jeer maad dili rabtaa buu yidhi. Neefkan adhiga ah eed gowracayso ma laba jeer baad rabtaa inaad disho? Maxaad saa u yeelaysaa? Nacam. Hallaa xaddadta shafrataka qabla an tadjicahaa, maxaad mindidaada u soo soofaysan weyday buu yidhi intaadan neefka seexinin ka hor, saa u yeeli weyday? Ma inaad laba jeer dishaad dooni? Haakadaa marka waa xaqiiqa inay xoolaha markii la gowracayo ama arrintaa iyadaa inay dareemayaan, inay dareemayaan. Waa waxyaaba dee Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkuu ka reebo, wayna hadlaynin, wayna hadlaynin mooyeen, laakiin inay fahmayaan oy dareemayaan oo waxaa weeye ay leeyihiin mataqaanaa almashaacir walaxaasiis, dareemo inay leeyihiin, laa shaka fii dalik, arrintaa iyadaa shaki kama jiro. Sidaa daraaddeed waxyaabahan la ogolayn waxaa ka mid ah ari la gowracayo, waxaa weeyaan kuwii kalena inay fiirinayaan, kuwii kalena Inay fiirinayaan mididii oo kale korkooda in lagu soofaynayo oo ay arkayaan waxyaabaha caynkaasoo kale ah. Xayawaanka nooca si aan caadiyayn buu u dareemayaa. Nacam, si toos ayuu u dareemayaa. Waxaad arkaysaa xoolaha, waad arkaysaa markii la gowracaye, haddii mindiyi iyo sheekooyin caynkaasa hortooda lagu soo qaado ama ay adhigii kaleoo la gowracaya arkayaan, lugahooda fiiriya iyo ma taqaannaa meelaha bawdadii, aad bay u garirayaan, aad bay u garirayaan. Waxaa weeye dareen bay ka qabaan, wayna arkayaan mogta waxaan wuxuuba hadduu xataa indhihii buu ku hayaa wixii wuxuu arkaya wey. Nacam, marka way jirtaa dareenka isaga, aad iyo aad bay u jirtaa. Waxaa weeye marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya xataa xayawaankii qaabkii loola tacaamulayay uu nabigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Athar Cali laga sheegay baa wuxuu dhihi jiray: laa tadbix ashaata cinda ashaata cinda ashaati, ha gowricin neef adhi ah neef kale agtii, ha ku gowricin, ha ku gowricin. Wala aljazuura cinda aljazuur, neef geel ana neefka kale geela ah agtiisa ha ku gowricin. Wa huwa yanduru ilayhi, isagoo kusoo fiirinaya, isagoo kusoo fiirinaya ha ku gowricin. Nacam, marka waxaa weeye kullu haadihi alaxaadiis say u dhan yihiin waxay tusayaan waxaa weeyaan almashaacir walaxaasiis, dareemada oo la ilaaliyo, muraacaatu waxaa weeye mashaacirta iyo dareenka qofka ama xayawaan ha noqdee oo la ilaaliyo ayay tusayaan dhammaantood. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, xadiidta arrinta iyada si waxaa weeye waadixa u tusayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ka reebay an yatanaaja ithnayni duuna thalith, saddex ruux waxaa weeyaan dad saddex ruuxa laba ka mida inay isla baxaan, laba ka mida inay isla baxaan oo dhahaan waa annaga wada hadlayne, hebelow meeshaa taagno, adugu hebelow meeshaa taagno. Arrintaa iyadana waa laga fiican yahay, aad baa inagu samaynaa. Nacam, isla markaaba qofkaa wuxuu dareemi kara waad garanaysaa, nin walbana waa ogyaho, in loo sheego uma baahnaba, in loo sheego uma baahna. Nacam, markaaba wuxuu dareemayaa isagu inuu cudwi muhima inaanu ahayn, ruux muhim ah inaanu ahayn, ruux macnaha markaaba wuxuu dareemayaa qof isaga laga maaransan yahay oo isaga iska socdo un inuu yahay buu dareemayaa, ruux la liidaya inuu yahay ayuu markaaba dareemayaa. Sidaa daraaddeed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ka hadlaayo howlo dhow ma ah. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay an yatanaaja ithnayni duuna thalith. Tanaajiguna waxaa weeyaan waa kalaam khafi ah oo hoos loo dhaayo, oo waxaa weeyaan laba ruux ay bannaanka laadayaan, kii kalena meel baa looga tegayaa, kii kale meel cidlo ayaa looga tegayaa. Wahaakadaa marka Cabdullahi bin Mascuud baa xadiidkaa laga warinayaa. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu wa ardaah ayaa xadiidkaa laga warinayaayo. Nabigu wuxuu leeyahay: qaala Cabdullaahi, qaala rasuulu llah sal ly slam, idaa kuntum halaatha, haddaad tihiin saddex ruux, falaa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar, yayna laba isla koodin ama dhinac isula bixin kii kale isagoo oo ma taqaannaa uu ka maqan yahay, kii kale isagoo uu ka maqan yahay, xataa takhtalituu binnaas, ilaa dad aad kaga darmataan. Dadka kale haddii markaa lagu darmado oo dad badan markaa lagu dhex darmado, dhib ma laha, markaa dhib ma leh. Haddaad rabtaan labadiina xagga u istaaga, xagga fadhiista haddaad rabtaan, falaa mushkila. Marka waxaa weeye arrintii waa laga baxay, arrintii markaa waa laga baxay. Nacam, nabigu muxuu ku cileeyey arrintaa? Wuxuu yidhi min ajli an yuxsinah, inuu waxaa weeyaan si uuna u murugeynin, si uuna qofkaa u murgin. Maxaa la ilaalinaya marka? Almashaacir walaxaasiis, dareemaha qofka bani aadamkaa la ilaalinaya, ruuxa bilow aadmiga dareemadiisa ayaa la ilaalinaya. Ikhwaani, u fiirsada xadiidka isaga. Taa waxaa la mid ah waxaa weeye ruuxii oo idinla socda inaad oo saddexna tihiin, inaad waxaa weye haddaad rabtaan afar ahaada, markaa haddaad rabtaan shan ahaada, laakiin waxaa laga yaabaa luuqada aad ku wada hadlaysaan isagu inuuna aqoonin, luuqada aad ku wada hadlaysaan inuuna isagu garanaynin baa laga yaabaa. Intiina kale luuqada isla taqaanaan, isagana luuqadii waxa weye ma uu garanayo, luuqadii ma uu garanayo. Taa marka tanun bay la mid tahay, waxay kaga duwan tahay ma leh, waxay kaga duwan tahay ma laha. Waxaad arkaysaa dadkii oo wada socda inaa ma taqaannaa dadkii kale luuqa isla aqaanaan ee ku wada sheekaysanayaan, laakiin qofka kale lama aqaano, lama uu garanayo. Nacam, waxay un la mid tahay labadii ruux oo dhinac isula baxayeen unbay la mid tahay taas. Haakadaa marka nabiga calayhi salaatu marka taa cilladaasuu ku xidho, wuxuu ku xidhay inuu ma taqaannaa ruuxaas uu waxaa weeye murug inuu dareemayo, inuu murug dareemayo arrinta ayada uu ka xumaanayo yuu xadiidku inoo caddaynayaa. Nacam, waxaa ka mid oo kale xadiidkii laga warinayay Ibnu Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala nabigu inuu yihi: laa yuqiimu arajulu arajula, nin yaanu kicinin nin kale meeshuu fadhiyay, yaanu ka kicinin. Nacam, nin yaanu ka kicinin ninka kale meeshuu fadhiyay, min majlisi, majliskii uu fadhiyay iga kacyuun dheh. Nacam, maxaa dhacay? Ruux baa waxaa laga yaabaa haddaad rabto ka weynow, haddaad rabto ka weynow, Laakiin haddii aad mataqaanaa anzilu nnaasa manaasilahum, sax weeyaan, qof walba inay mataqaanaa mansilada iyo booska uu leeyahay in la dejiyaa. Hase ahaatee laakiin ruuxii oo meeshii kaa hor fadhiista haddaad adiga kiciso oo tiraa iga istaag, nacam, isla markaaba wuxuu dareemayaa in la xaqirayo. Nacam, aqalu shay uu dareemaya waa intaa, in la xaqirayo unbuu dareemayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa fiican waxaa weeyaan in mashaacirtiisa iyo dareenkiisa in la iska ilaaliyo, way fiican tahay arrinta ayada. Nacam, laa yuqiimu arajulu arajula, nin nin yaanu kicinin, min majlisi yaanu ka kicinine. Nacam, uma yajlisa fiihi, deedna uu fadhiisto. U fiirso, meeshii baa tiri ka kac, kadibna yaa fadhiisanaya? Adigaa fadhiisanaya. Limaada? Waan kaa weynahay ama mataqaanaa xataa da hadday tahay taasu dhibba ma leh. Da keliya hadday tahay oo dee qofka weyn in la ixtiraamaa, qofka weyn in la ixtiraamaa ixtiraam buu leeyahay, ka yarna loo naxariisto, ka yarna in loo naxariisto. Hase haatee waxaa laga yaabaa waxaa weeyaan waxyaabo kale in la isu adeegsadana waa suurtagal markaa. Walaakin tafasaxuu watawasacuu, hase ahaatee isu ballaadhiyuu nabigu, isla ekaysiiya. War xagga iiga durug, aan isla ekaysiinna booska oo meesha waxaa weeyaan inoo ballaadhi. Taa dhibaato ma keenayso, taa dhibaato ma keenayso. Nacam, waa mushaaraka iyo wadaag yaa la wadaagayaayo, majliska ina la ekaado. Taa hadduu ruuxu ku doodo dhib ma leh, taa dhib ma leh, ruux waxba kama dareemaya middaas. Nacam, calaa kulli xaal waxaa weeye xadiistaasoo dhan waxay tusayaan mashaacirta qofka bani aadmiga in la ilaaliyo ayay tusaysaa. Facan Maalik bn Xuwayris qaala wuxuu ihi: ataytu nabiya, nabigaanu imid, nabigaanu u nimid buu yihi sala allahu alay wasalam, fii nafarin min qowmi. Wuxuu yihi annagoo tol badan ah oo koox aan la socdo ayaa nabiga u nimid, annagoo nafar ah oo weliba qoomka annagii iyo tolka annagii ah la soconno. Nacam, fa aqamnaa cindahu 20 leyla, 20 beri baan la joognuu nabiga, 20 beri nabiga la joognuu yidhi. Wafdi bay ahaayeenoo markaasay nabiga u yimaadeen. Waxaa weeye nabigay marka 20 habeen bay la joogeen, way xiisoodeen marka reerahoodii iyo ciddoodii iyo tolkoodii ayay u xiisoodeen. Nabigu waa dareemay, waa ka dareemay. Waad garan kartaa qof qariib kugu ahaa muddo kula joogay, mataqaanaa inuu waxaa weeye dareenkiisa iyo wixigiisa waad garan. Wa qaala, markaasuu deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu waxay la joogeen, wa kaana raxiiman rafiiqa, nabiguna mid naxariis badan buu ahaaye. Falamaa ra'aa, markuu arkay buu shawqanaa ilaa ahaaliina, inaan dadkaannagii ehelkaannagii xiise u qabna markuuna arkay, yuu qaala wuxuu ihi: irjicuu, laabta, kaca taga, irjicuu, laabta oo nacam, fakunuu fiihim, dadkii aad ka imaateen dhexdooda ahaada, wacallimuuhum, waxbara, dadkii aad ku noqotaan waxbara, wasalluu, tukada, fa idaa xadarat isalaa, salaad hadday soo xaadirtana, falyu'adin lakum axadukum, mid idinka idinka mid uun ha idiin addimo. Nacam, walya'ummakum akbarukum, ka idinku weynna imaam ha idiin noqdo, ka idinku weyn ha idiin imaam noqdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka, meelo badan baa laga dareemaya xadiidkaas, mataqaanaa mashaacirta qofkoo la ilaaliyo. Waxaa laga dareemaya hadalka ugu dambeeya uu leeyahay qofka idinku weyn imaam ha idiin noqdo. Waxaa kaloo laga dareemayaa nabigu inuu dareemay nimankan maxaa weeye reerkoodii iyo tolkoodii iyo ciddoodii inay u xiiseen, oo dareenkooda la socdo nabigu calayhi salaatu wasalaam, dareenkooda inuu la socdo oo uu diray haakada, dardaaranna uu nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Wahaakadaa marka waxaa weeye waxaa kaleeto ka mid ah akhwaani xadiidta arrintaas sida waadixa weliba u tusi xadiidkii Abi Qataada can nabiy sal alay slam qaal nabigu inuu yidhi: innii la aquumu fi salaa, anigu waxaan u istaagaa salaada inaan mataqaanaa inaan tukado, uriidu an utawila fiihaa, waxaan doonay inaan salaada dheereeyo markaan gelayo, salaadda inaan dheereeyo ayaan doonayaa. Nacam, fa asmacu bukaa'a asabiyi, markaasaan waxaan maqli cunug yaroo oynaya, cunug yar oo oynayo laga yaaba waalidkii inuu soo raacay. Waxaa weeyaan xataa dumarka qaar baa masaajidka iskaga soo tukan jiray, ilmihii waxaa weeyaan oo dumarka soo raaceen, wax saas oo kale ah yaan maqli buu yidhi, cunug oynayay yaan maqlayaa buu yidhi, anigoo raba inaan salaaddii go'aankayga kolka hore u ahaa salaadda inaan dheereeyo. Fa asmacu bukaa'a asabiy fa atajawazu fii salaati, salaadda muxuu yidhi markaasaan soo gaabin, karaahatan an ashuqa calaa ummi, anoo ka baqaayo hooyadii inaan dhibo. Waxaa laga yaaba masaajidka inay ku tukanayso, inay masaajid ku tukanayso yaa laga yaabaa. Wahaakada marka undur, xadiidka wuxuu ku cad yahay runtii mashaacirta qofka iyo dareemada oo la ilaalinayo iyo mataqaanaa ayuu tusayaa, aad iyo aad si waadixa weliba ayuu tusayaa. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisiina waa laga dareemayaa. Wahaakada marka qofka imaamka ah marka wax badan dadku xil weyn oo aan saarnayn yaa isaga saaran, maxaa yeele intanoo qof ah ayuu wuxuu u yahay imaam, imaam buu yahay. Marka waa inuu mar walba ay ka dhaadhacsan tahay ruux duqa inuu masaajid ku jiro, mid waxaa weeyaan kaadida reeban la inuu ku jiro, mid waxaa weeye aaman taagnaan karin inuu ku jiro, Waxaa weeyaan mid safar iyo hawlo u degdegay inuu ku jiro, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haakada marka kullu hadihi almashaacir ama waxyaabaha noocaas ee kala duwan oo dhan qofka laga doonaya marka inuu ilaaliya waa kuma? Alimaam, waa imaamka weeye. Dadka kale mogtahay iyaga mijaal uma furee. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaam waxaa la idinku sameeyey waa inaad ku dayataan, waa inaad ku dayataan ood raacdaan. Wahaakada waad garanaysaan saxaabigii waxaa weye intuu masaajid kusoo tukaday oo arkay salaaddu inay dheer tahay ka goostay. Nacam, oo bannaanka iska aaday. Markaasuu deedna kadib baa imaamkii markaa masaajidka tujinaya yaa loo sheegay oo la yidhi hebel baa inala soo tukado wuu kaa goostay, markaas salaaddii ku dheeraysay. Markaasuu wuxuu yidhi waa munaafiq, munaafiq weeye buuri. Soo salaaddii muuna goosan? Haa, waa munaafiq buuri. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu aad uga kululaaday marka nabiga. Nacam, aturiidu an takuuna fattaana yaa Mucaad? Ma waxaad rabtaa inaad noqoto nin fataan oo dadka kala geeye? Waxaa weeyaan waa kii nabigu canaanan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haakada calaa kulli xaal xadiidtaas oo dhan waxay tusinayaan waxaa weeye oo laga dareemayaa ilaalinta la ilaalinhayo almashaacir walaxaasiis, dareemaha qofka bani aadamka in la ilaalinayo ikhwaani ayay tusaysaa. Nacam, waxaa ka mid ah xadiista arrimahan tusaaya ikhwaani oo mataqaanaa aad iyo aad looga dareemi karo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii aan hadaayiba idin sheegay, waxaa weeye xadiidkii dheeraa waan ka soo gudbay kaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen ay waxaa weeye ay ka dhigteen gaadiidka ay ka dhigteen. Kaa marka waan soo marnay. Nacam, waxaa ka mid ah ikhwaani waxyaabaha la ilaalinaya mashaacirtooda iyo dareemahooda man ubtuliya bimarad. Ruux waxaa jira marad lagu imtixaamay. Nacam, almubtala baa loo yaqaanaa. Almubtala waa ruux jiro leh, xanuunsan yahay. Nacam, jirooyin buu qabaa. Ilaahay baana keenay subxaana wa tacaala ayaa keenaa. Marka Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay radia allaahu canhuma ana anabiya sal alla alay slam qaala, nabiguna wuxuu yidhi: laa tudiimu annadara ila almajduumiin. Indhaha aad ha ugu taagina dadka majduumiinta ee cudurka juudaanka qaba, aad indhaha ugu taagina, ha ku taagina indhaha. Sabab ruux maalan cillo leh, cillo qaba, cillo oo marad qaba ama xanuun noocaas oo kale ah qaba, waxaa weeye haddaad aad u fiirso ama aad fiirfiirsada jirkiisa iyo wixigiisa, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa inuu isbedelo oo loo uu arko in mataqaanaa arrimihiisan iyo wixigiisan in la diidan yahay ayuu u arki karaa. Marka wuxuu leeyahay laa tudiimu annadara ila almajduumiina, dadka majduumiinta ah ee cudurrada caynkaas oo kale ah qabaan, waxaa weeye indhaha ha ku taagina oo indhaha macnaha ha daa'iminina, ishiina ha daa'iminina. Nacam, nacam. Falaa yuxidu arajulu annadara ilaa asxaabi alcilal, dadka cilalka qaba ee amraadda gaarka ah qabaan indhaha ha ku taagina, indhaha ha ku taagina. Nacam, bal yasrifu basarahu xataa laa yu'dii nafsiyatah wa mashaacirah. Iska dhaaf inuu indhaha ku taagee, waxaa weeyaan kuwuu dhibi maayo nafsiyadiisii iyo mashaacirtiisa iyo dareenkiisa ma uu dhibayo, yuuna dhibin. Bal adducaa almashhuur. Marka waxaa jirtaa marka duca mashhuurahoo soo aroortay oo de ruuxii waxaa weeyaan hadduu mubtala yahay, mubtala ood aragto qof mubtala ah oo dhibaato noocaas ay haysato, inay waxaa weeye duco oo lagaga ducaysanayo ayaa jirtaa, oo uu qofku mataqaanaay uu Ilaahay mataqaanaay uu ka baryayo, uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii subxaana wa tacaala iga caafiyey mima ibtalaaka bihi, wuxuu adig kugu imtixaamay. Nacam, wafadalanii calaa kasiirin miman khalaqa tafdiila. Saasuu dhahayaabay dheh ruux kolkuu arkay qof mubtalaa ah oo la imtixaamay, saasuu dhihi. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen yuqaalu bisawtin khaafitin. Ducadaa markaad akhrisanaysa xataa kolay ku tahay hoos baad u akhrisan bay dheheen, hoos ayaad u akhrisanoo agtiisa kor uguma dhahaysa. Limaada? Muraacaatan lilmashaaciri walaxaasiis, dareemadiisaad ilaalinaysaa mogta, ruuxa dareenkiisii yaad ilaalinaysaa. Haddaad kor u tiraahdo ducadan ood kor u akhrisato oo tidhaahdid alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi, Ilaahay baan mataqaanaa yaa mahad leh oo aniga iga badbaadiyey xanuunkan oo adig kugu sii daayay, haddaad tidhaahdo, waxaa weeye waad dhaawacday, dhaawac baad u geysatay. Waxaa weeyaan mashaacirtiisii iyo dareemadiisii ayaad markaa dhaawacaysaa. Marka culimmadu waxay dhaheen yuqaalu bisawtin khaafitin muraacaatan likhaadirihi bay dheheen, hoos buu u akhrisan ducada iyada ah oo kor uguma uu qaadayo, sifo uuna markaa isaga u maqlinoo Aanu wax u dareemin. Nacam, kullu dalika waa ilaalin, yani la ilaalinayo isaga dareenkiisa iyo wixigiisa la ilaalinayo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiy sal alay slam qaalna wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum khaadimah, mid idinka idin ka mid a hadduu khaadimkiisa u yimaado, waana meelahan ku mushkilaysannaha innaga oo dhibaato badan inaga haysato alkhudam, dadka macnaha adeegaya ama wax inoo qabanaya masalan, macnaha in la xaqiro oo siyaabo kala duwan oo siyaabo aan wanaagsanayn loola dhaqmo marmar way dhici kartaa. Idaa ataa axadukum khaadimahu bidacaamihi, hadduu mid idinka idin ka mida cuntadiisa idiin keeno, fain lam yujlisuu, hadduu fadhiisan waayo, macahu la jirkiisa, nacam, falyunaawilhu aklatan aw aklatayn. Haddaadan fadhiisanayninba ooda dhahaynin wax ila cun, soo fadhiisee, kaale wax ila cun, saasaana fiican weliba inaad tidhaa soo fadhiiso, dacaamkan adaa ku daashay sooma, ku soo rafaaday, qiiqiisa iyo kulaylkiisa iyo wixigiisa kugu soo baxay sooma, soo fadhiiso, kaale ila cun. Hadduu wuxuu yidhi nabigu aadan fadhiisanaynin qofka isaga, falyunaawilhu aklatan aw uklatayn, waxaa weeyaan aw aklatayni, hal cunid ama laba cunid, hal afgashi ama laba afgashi ha siiyo, aw luqmatan aw luqmatayni, laba afgelis ama hal afgelis mid ka mid a, bal wuxuuna siiyo. Fainahu waliya xarahu wa cilaajah, maxaa yeelay isagaa tawaliyey oo waxaa weeye hawsha isagaa qabto, qiiqeedii baa ku baxay oo kulaylkeedii baa ku baxay oo marka cuntaduna hadday macaanayd oo cunto fiican hadday ahayd, waxaa laga yaabaa waxaa weeyaan tacallaqat biqalbi, qalbigiisa inay ku dhegto, qalbigiisa inay ku dhegtaa laga yaabaa. Marka adiga mar walba waxaa weye waa inaad is ilaaliso adi laftaa. Doqon waxaa la yidhi qufacda meel laga raacdayna war uma hayso, meel laga raacday war uma hayso. Maxaa yeelay cuntadan qiimaha badan oo adiga lagu kariyey, qofkii khaadimka haddaad wax ka siin weydo, isaga laftiisu wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay, cuntaduu jeclaan karaa, baahi baa u haysa, wahaakada. Marka wahaakada waxyaabaha tusaaya, ikhwaani, waxaa weeye mashaacirta qofka oo la ilaaliyo ayay ka mid tahay. Waxaa weeyaan xadiidkaas weliba dadka khudamta ahe ee adeegayaalka ah iyo wixii la mida tilmaamayaan. Waad garanaysaan Kacb binu Maalik radia Allahu canhu wa ardaah fii xadiidi towbatihi almashhuura, xadiidkii towbadiisii markuu toobad keenay oo caanka ahayoo la wada garanayo, wuxuu leeyahay: wandalaqtu ilaa rasuuliillah. Oo soo gaabinaynaaye, nabigan wuxuu yidhi yaan aado yidhi, nabiga ayaan aaday kolkii haddii laga toobad aqbalay, kolkii laga toobad aqbalay wuxuu yidhi nabigaan aaday. Fatalaqaani annaasu fawjan fawja, wuxuu yidhi dadka ila kulkulmayeenoo iyagoo koox koox ah oo ii taaniyadaynayeen. Nacam, dadkii oo jamaaca jamaaca ah yaa wuxuu yidhi iga hor iimaanayeenoo way ii taaniyadaynayeen bitowba, towbadii Ilaahi subxaana wa tacaala uu iga aqbalay yay waxay ugu waxaynayeen buu yidhi, ayagoo dhahaya litahni'aka towbatullaahi calayk, ayagoo leh. Wuxuu yidhi xataa dakhaltu almasjida, ilaa masaajidkii aan ka galay oo aan nabigu u socdaa, mogta nabigu u socdaa, hawshiina dee in laga aqbalayna wuu maqlo. Markaasaa deena dadkii baa ka hortegayo, waa waxaa weye farxi darti yaa laga hortegayaa. Fa idaa rasuulu llahi sal lay slam jaalisun, wuxuu yidhi markaan masaajidkii galayba nabigaa fadhiya, xawluhu annaas, dadkiina ay hareero fadhiyaan, dadkiina way hareero fadhiyaan. Faqaama ilaya Dalxa bin Cubaydillaah, wuxuu yidhi waxaa ii istaagay, dadkii kale mayna ii kicine, Dalxa bin Cubaydillaahi baa ii istaagay buu yidhi, oo intuu igu soo orday ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa ayuu i mucaanaqeeyuu dheh, wuu i mucaanaqeeyey, wuu isalaamay, markaasuu deedna si fiican ayuu igu istaagay buu yidhi. Nacam, wallaahi wuxuu yidhi maa qaama ilaya rajulun min almuhaajiriina khayra, raggii muhaajiriinta ah kale meesha joogay hal nin oo ii kacay ma jirta buu yidhi, isaga mooyeen. Nacam, isaga unbaa ii kacay buu yidhi. Walaa ansaaha litalxa buu yidhi, Dalxa arrintaa weligay uma halmaamayo, weligay iyo Allahi uma halmaamayo. U fiirso, waxaas maxay ka tirsan tahay? Maxay tahay? Mashaacirtii iyo dareenkii uu dareemayey ayuu la istaagay. Markaasuu deedna waxaa weye wuxuu ilaaliyey almashaacir walaxaasiis. Markaasuu wuxuu leey weligay xataa ma halmaami doono arrintaa oo maalinka ah. Waxaa weye dadkii kalena wuxuu yidhi maba ayna ii kicinba, dadkii kale oo waxaa weye nabiga la fadhiyeen wuxuu yidhi imayna kicin markaa iyada. Nacam, marka waxaa weeye qofka mashaacirtiisoo la ilaaliyo waxaa weye wanaag bay keenaysaa, wanaag ayay keeni. Waxaa ka mid aan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye liikhwatihi ama liikhwaanihi. Waad garanaysaa Nabiyullahi Yuusuf haddee dhibaatooyinkii uu soo marmaray oo taa laydinka sheekayn maayo. Suuratu Yuusuf waa atwalu qisatin fi lqur'aan alkariim, qisada ugu dheer Qur-aanka kariimka ah qisadaas weeyaan. Waa kii waxaa weeye dhibaatadaad ogeyd dhacday, ceel lagu riday, waxaa weeyaan xabsi la geliyey, howlo aad u fara badan ayuu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayuu soo maray. Kolkii dambe marka walaaladii Calaa kulli xaal waan soo gaabinayaa. Markay isu yimaadeen oo markii dambe Masar isagoo madaxa loo tegey ayuu wuxuu ku yidhi: laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Nacam, wuxuu yidhi maanta korkiinna shallayta ma ahaanin buu yidhi, maanta korkiinna shallayta ma ahaanin. Nacam, u fiirso, walaalihii oo aad ogtahay inay ceel ku tuureen oy uga soo tageen oy iibsadeen oo waxa weye waxaad artay lagu sameeyo dhibaatada arta qof bilo aadmi ah oo loo geysan dad walaala ah isu geysanayaan oo yaab lahayd, yaa wuxuu yidhi laa tasriiba calaykum alyowm. Nacam, nabiyullaahi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan oo waxaa weeyaan ilmaadeer ahaayeen yaa nabigu aad u dhibi jiray, aad buu u dhibi jiray. Markaasuu deedna fatxu Maka inay ahayd baan jeclahay yuu islaamay. Markuu islaamay waagii dambe nabigu wejiga muuna siin jirin, wejiga muuna siin jirin. Maalinkii dambe markaa Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, saxaabadii kuwo ka mid u sheegtay, wuxuu yidhi nabiga wejiga ima siinaye, waagii hore dhibaatadii aan u geysanaya darteed yuu weli daba taagan yahay, marka muxuu igu haystaa maadaamaan islaamay wixii oran muu halmaamo. Markaase waxay ku yidhahdeen adugu waxaad samaysay horta ma taqaanaa nabiga waxaad ku samayso dhibaato ah waad ku samayso garan maysa. Waxay dhaheen sir baan kuu sheegaynaa, sir baan kuu sheegay, kolkaad nabiga u tagto waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Yuusuf siduu walaalihii ku yidhi oo kale, sidaa dhe bay dheheen. Markaasuu deedna aayaddan iyuu ku akhriyey. Markii meel isugu imaaday wuxuu yidhi deedna waxaa weeyaan aayaddiibuu adigu soo qaatay oo aayaddiibuu yuu soo qaatay. Markaasuu deedna yuu nabiguna wuxuu ku yidhi laa tasriiba calaykum alyowma, maanta kadib korkaaga shallayta ma ahaanaysa buui. Laa tasriiba calaykum alyowm. Dadkii hore waxay ahaayeen kuwo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku istaaga oo waqaafiina bikitaabillaahi. Marka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tasriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Waxaad samayseen ba aad samaysaane, laakiin maanta soo ma aha korkiinna shallayta ma ahanin buu yidhi. Korkiinna shallayta ma ahanin, xisaabtan iyo isdabagal iyo waxa mataqaanaa wixii ah midna ma jirayaan. Walaalihii dareenkooda iyo mataqaanaa mashaacirtooda ayuu ilaalinayey, ayuu ilaalinayey. Meel kale wuxuu ku yidhi waxaa weeyaan waqad axsana bii id akhrajanii min asijn. Ilaahay wuxuu ixsaaniye wanaag ii sameeyey markii uu xabsiga iga soo saaray sijniga. Walaaladiibu sidaa ku leey ogow. Haddii uu culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ka leexday inuu yidhaahdo waqad axsana bii id akhrajanii min aljub, ceelkii ay igu rideen, aad igu rideen, waxaa weeye markuu Ilaahay iga soo saaray ayuu ixsaan ii sameeyey maanu dhihin, laakiin xabsigii buu soo qaatay, xabsigii oo keliya ayuu soo qaatay. Wahaakada marka kullu daalika waxay yidhahdeen waa muraacaad ilaalinuu ilaalinayo nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam mashaacirta iyo dareemada mataqaanaa walaalihii ayuu ilaalinayey. Ugu dambayn wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Markii uu wuxuu yidhi shaydaan uu waxaa weeyaan isku simbirixiyey oo uu waxaa weeye ani iyo walaalahay, ani iyo walaalahay. Min bacdi an nazaqa ashaydaanu, xataa isagii baa isku soo daraya, isagii baa isku soo daraya oo inuu macnaha isaga laftiisu shaydaan duufsaday oo iyagana shaydaan duufsaday ayuu ka dhigayaa. Min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii buu yidhi. Nacam, muuna dhihin walaalahay oo idinka ah markuu shaydaanku idin duufsaday oo dhibaato aad ii geysateen maanu dhihin. Limaada? Isagii wuxuu iska yeelay darafan inuu qayb ka yahay dadka shaydaan ku duufsaday ayuu isku soo daray. Nacam, kullu daalika culimmadu waxay ku qaadeen waxaa weeyaan muraacaat almashaaciri walaxaasiis, dareemaha qofka bani aadamka ah oo la ilaalinayo ayay mataqaanay ka daliishadeen. Waxaa weeye ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaas waxaa weeyaan ha inagu anfaco. Waa kii lahaa aan kusoo gabagabaynayaa kelimo yar oo shicir ah oo uu mataqaanaaye Ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak imaamkaas ayaa wuxuu leeyahay: waidaa saaxabta qawma ahla wuddin, haddaad la saaxiib noqoto dad ahlu wuddi oo macnaha ahlulmaxaba oo isjeceshiin, haddaad saaxiib la noqoto, fakun lahum kadiraximi shafiiqi, waxaad u noqotaa buu yidhi sidii qof oo mataqaanaaye qaraabo dhow ah oo weliba waxaa weeyaan naxariis leh, sidaasoo kale u ahow, sidaasoo kale u noqo. Walaa ta'khud bizallati kulla qawmin, ha qabanin buu yidhi, ha u raacin qof walba simbirxadii, qof walba simbirxada ka dhacaysa, lianna ruuxaan dadka gafaynin ma laha. Waxaa weeye waxaa doonay ahow, wax alla waxaa doonay ahow, ruux walba laakiin wuu gafi, haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahay iyo haddaad caalim tahay iyo Haddaad jaahil tahay iyo kullu daalika, nin walba khaladku waa ka dhici karaaye. Walaa ta'khud bizallati kulla qawmin, qoom walba zalladooda iyo simbirxadooda ha u qabanin buu idhi. Fatabqaa fi zamaani bilaa rafiiqin. Adduunyada waxaad noqon doontaa buuhi markaa haddaad nin walba wixii ka dhaca aad u qabato ood kula xisaabtanto, bilaa rafiiq. Nacam, adduunka wax kula noolaanaya ma laha, wax kula joogi kara ma laha. Waxaa weeyaan waxaad noqonaysaa macnaha qof oo dadkao dhan ay ka cararaan, xataa awlaadaadaa laga yaabaa inay kaa cararto, oo waxaa weeye islaantaadaa laga yaabaa inay kaa cararto. Waxaa weeye waa kay dhihi jireen likulli caalimin lahu zallah walikulli jawaadin lahu kabwa. Saas inayd baan jeclahay. Jawaad walba iyo faras walba kuftin buu leeyahay. Nin kastoo caalimana waxbaa ka dhici kara. Dadkii kale maxaad u malaysay marka? Dadkii kale maxaad u malaysay? Way ka sii daran yihiin, min baabi awlaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi wasalama tasliiman kasiira. Iga raalli ahaada. Ilaahi subxaana wa tacala khayr idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.